Cabdirashiid barnaamijkiisa waa soo dhoweynaynaa. Waa runtii arrin oo lagu farxo. Waxa aan la dagaalamayno waxa weeye inaan ka sifayno gobolka khawaariijta, meelaha kaloo dhiman Jubbalandna si wada jir ah cid kastaba aan la kaashanne in maxaan ku dhahdaa looga sifeeyo wey.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Generaal Yuusuf Dhuumaal. Wasiir, ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Gobolka Gedo oo aada matasho oo ah dowlad goboleedka Jubbaland, isbeddel baa ka dhacay maanta. Bal isbeddelada ka dhacay gobolku maxaa inoogu sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Runtii haddee gobol waa gobol ka tirsan dowladda Jubbaland. Arrimo siyaasadeed oo lagu kala aragti duwan yahay unbaa ka jiray. Arrimihii siyaasadeed oo lagu kala duwanaana runtii waxaan rajaynaynaa in isku aragti laga noqdo oo isla mar ahaantaasna uu gobolku dowlad goboleedkiisana ka mid noqdo, dadkiisana ay helaan nabad oo aan ayagii maxaan ku idhahdaa lisu isticmaalin oon lisu foodinin oo midba midka kale aan col looga dhigin. Insha Allahu arrintaas waa arrin aad u wanaagsan weeye.
Wasiir, gobolka Gedo gobollada kale ee dalka waxaa la sheegaa in uu dib u dhac badan uu ka jiro oo aanu dalka intiisa kale la mid ahayn, taasi oo sababay isqabqabsiga dowladda federaalka iyo Jubbaland oo midkoodna aanay ka shaqaynaynin sida la sheegayo danaha dadka. Haddaad tihiin Jubbaland wasiiradii ku matalayay gobolkaasi Gedo, intii aad joogteen ama degmooyinka aad gacanta ku hayseen, maxaa ka qabateen?
Waa mahadsan tahay. Horta dowladda Jubbaland waxaa lagu eedayn karaa marka gobolka ay u madax bannaan tahay oo dowladda federaalka gobolka ay faragelinta ka dayso. Saad og tahay, aan ka soo qaado xilligii hadda Xasan Sheekh ka horreysay, waxaad og tahay dagaallo fara badan baa ka dhacay oo dowladda federaalka ay kaliftay oo dad badan baa ku dhintay, gacanta Jubbaland baa laga bixiyey. Ayadoo sidii loo kala taagan yahay baa Farmaajo xilka ka degay, Xasan baa yimid, dib baa gobolka gacanta loogu soo celiyey. Haddana Xasan iyo dowlad goboleedka markii ay iskhilaafeen baa haddana waddadii Farmaajo uu maray oo kale yaa waxaa la yidhi waxaan isticmaalaynaa gobolka Gedo. Marka barnaamijkaas oo runtii aad moodid qoladii un xoogaa ay isqabtaan maamulka dowladda Jubbalandba inay u boodaysa xagga baa horta ka jiray oo maxaan ku dhaha taasaa marka waxay keenaysaa dib u dhac fara badan oo maxaan ku dhahdaay statekii oo dhan haysto, dhibaato fara badan oo dadka ku dhacdo. Maxaan ku dhahdaa kala aragti duwanaanshahaas ayaa keenayso. Taas waa qodob. Waay qodobka labaad, marka dowladda ay iskhilaafaan federaalkaha iyo dowlad goboleedku, kuwii gobolka ku matelay dowladda federaalka ah ma dhahahayaan war annaga gobolkeenna wixii aad ka rabtaan noo sheega. Haddii aad iskhilaafteen oo ama madaxweynaha Jubbaland aad kala aragti duwanaateen, gobolkeennu wuxuu ka tirsan yahay dowlad goboleedkaas. Ayagii baa marka waxaa laga yaabaa in loo isticmaalo laftoodii federaalka ka tirsanaa.
Oo maaragtay muxuu ahaayey ay ka turjumaan markaas ee dowladda federaalka.
Waayahay wasiir, isbeddel baa gobolka ka dhacay. Cabdirashiid Janan oo muddo dheer idinka soo horjeeday fikir ahaan oo la safnaa dowladda federaalka ayaa safkiina kusoo biiray. Arrimahaasi dadka ka shaqeeyey inaad qeyb ka tahay baa la sheegaya. Bal ka waran isbedeladaasi dhacay, sida idinkugu suurta gashay, ee iminka xaaladdu siday tahay gobolku?
Horta waa mahadsan tahay. Arrintaas horta aad baan usoo dhaweyneynaa runtii. Muxuu ahaayey, anigan kula hadlahayo waxaan ka tegey muxuu ahaayey Kismaayo. 7 bilood ayaan waxaan joogay Beled Xaawo iyo Doolow inta ka dhex leh. Waxaan u joogay in aysan laba shimbirood isharaantinin oo aan wax dagaala ka dhicin oo dadku isfahmo. Intaas odayaashaan la kulmaynay, oo hooyooyinkaan la kulmaynay, dhallinyaradaan la kulmaynay, muxuu ahaa inaysan xabad dhicin. Saraakiishii dowladda markaas joogtay oo ama taliyaha nabad sugidda ha noqdo ama taliyihii militariga ha noqdo ama kii booliiska ha noqdo baan la kulmaynay inaysan xabad dhicin. Marka arrintii marka kumaana guulaysanin, sidii uun maaragtay muxuu ahaayey aanu ka baqaynay baa markii dambe dhacday. Dagaal baa dhacay, dad baa ku dhintay. Muxuu ahaayey, Cabdirashiid baa dowladda usoo xilsaartay, asaga hormuud ka ahaa. Dagaalkaas marka dhacay, muxuu ahaayey, dad badan baa runtii yaa halkaas dhib ku gaadhay. Ilaahay ha u raxmado. Muxuu ahaayey, barnaamijkaas marka waxaa isticmaalahayey oo sidaas samaynhayey oo u riyaaqahayey waxay dadkaa dhammaan hayo iyo mushkuladaas waxay ahayd dowladdanadii federaalka ah oo la rabay inay isku hayso qaranka dhan iyo isteedyada. Ilaahay baan kugu dhaarshee, maantay ma waxaan ku farxi karaa wiil Soomaali ah oo wiil Soomaali ah dilahay? Waa nasiib darro. Hadduu Hobyo ku dhinto, hadduu Hobyo ku dhinto
Wasiir, arrimaha isbedelada gobolka ka dhacay ee Cabdirashiid Janan oo safkiinii kusoo biiray, isbedeladaasi bal iminka iyo xaaladdu siday tahay?
Waa mahadsan tahay. Marka aan ku dhameeyo kelmaddaas, wiil Soomaaliya oo wiil Soomaaliya lagu diray oo loo riyaaqahay waa nasiib darro weeye. Maanta wiilka ku dhiman hayo Gaalkacyo waa idhibaysaa, maxaa yeelay waa jeexayga weeye, anay iga go'aysaa. Midka ku dhiman hayo ama ku dhinto, talaxumada ugu dhinto meesha la yidhaahdo muxuu ahaayey Waqooyi Galbeed ama Sool, waa jeexayga weeye. Marka taas waxaad moodaa nidaamkii la rabay inay dowladdu isku hayso isteedyada iyo dadka, maxaa yeelay dadkii isma aaminin, waa la dagaalamay, waa la kala qaxay, qoloba gobol bay u qaxday. Dadka marka in lasu keeno
Wasiir, wasiir, aan u noqono xaaladaha taagan. Cabdirashiid Janan safkiina ayuu kusoo biiray.
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
Ciidamadii dowladda federaalka ka amar qaadanayay ee iminka safkiina kusoo biiray, maxaa ka yeelaysaan?
Waan kuu soo aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhammeeyo taas. Marka horta waxay ahayd in la helo dowlad u istaagto ummadda Soomaaliyeed isu dubto oo isu ururiso. Taas waa qodob weeye. Barnaamijkan hadda aad igala hadlayso oo ah Cabdirashiid barnaamijkiisa waa soo dhaweyneynaa. Waa runtii arrin oo lagu farxo oo maxaan ku idhahdaaye waxtar ah, gobolkana waxtar u ah, Jubbalandna waxtar u ah, asaga laftiisana waxtar u ah, oo in muxuu ahaa dadkiisa loo adeegsado oo dhibaato muxuu ahaa dadkiisa uu ku sameeyo.
Waa arrin dabaqabsho asaga laftiisa u ah, maxaa yeelay waa nin dhallinyaro ah oo mustaqbal leh, laga yaabo 30-ka sano oo soo socda raba inuu ku jiro siyaasadda. Asagay marka waxay u tahay sumcad in dadkiisa uu yidhaahdo, war wixii iga dhacay waa iga dhaceen, waxaad igeliseenna waad igeliseene, laakiin aniga mar dambe dadkayga iima adeegsanaysaan. Hadduu saa u fikiray waan soo dhowaynaynaa barnaamijkaasna. Runtii geedi socodkaas nabadda meelo waa loo soo geed fadhiistay, haddana meel fiican buu marayaa, kama hor dhacahayo. Intuu dhammaanayana waanu sugaynaa. Waa mahadsan tahay.
Wasiir, Jubbaland oo aan ognahay deegaan ahaan inta ay ka taliso gobollada Jubbooyinka, maxaa sababaya in ay awooddeeda isugu geyso deegaanada gobolka Gedo, iyada oo kilomitiro aada u dhow ay u jiraan kooxda Al-Shabaab oo ay dagaal kula jirto?
Jubbaland hadday awooddeeda iskugu geyso gobolka Gedo, haddee gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Jubbaland. Marka ama wax la qaban kara ha noqoto, ama wax shacabka la tari kara ha noqoto, ama wax amniga laga qaban karo ha noqote, waxa weeye haddee mas'uuliyadda gobolku wuxuu raacsan yahay dowladda Jubbaland. Marka waa qasab wax kaste oo xal u keenahayo inay isku dhabarjibiso dowladda Jubbaland. Waa mahadsanta.
Waayahay, Jubbaland iminka waxaa muuqato in ay dowladda federaalka kaga adkaatay gobolka Gedo oo iminka gobolka Gedo gacantiina ku jiro. Maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan saddex qodob. Qodobka koowaad, kow, in amniga laga shaqeeyo oo barnaamijkaas amniga la dhammaashatiro oo dadku ay isku jiha u aadaan. Laba, waxaa noo qorshaysan in howlgallo lagula dagaalamahayo khawaariijta laga fuliyo si degmooyinka, maxaan ku dhahdaa, laisugu maro. Ilaa hadda degmo degmo u gudubta ma jirtee. Saddex, waxaa noo qorshaysan in mashaariicda oo, maxaan ku dhahdaa, caalamka uu noogu deeqo qaybaha ugu badan in, maxaan ku dhahdaa, dib u dhis loogu sameeyo gobolka. Maxaa yeelay, example haddaan ka soo qaado, waddada u dhaxayso Beled Xaawo iyo Doolow ayaa la dhisaya oo laami laga dhigaya. Waxaa laga dhaqaajin layahay khilaafka ka jiray gobolka iyo khawaariijtii oo dhahayso lacagta lagu dhisaayo hana la siiyo 25%. Haddii markuu dadku uu isku dhinac ku raaco, ma dhacayso arrintaas. Waa la iska difaacayaa, waana la iska celinayaa, waddankan waa la dhisaya. Waddada u dhaxaysa waddada u dhaxaysa Luuq iyo Doolow waxaa lagu qiyaasay 71 milyan inay ku baxayso.
Waaya waxaad
Weli waa la dhagax dhigay, laakiin waa la dhaqaajin la'ay. Marka barnaamijyadaas iyo horumarkaasoo dhan ayaa gobolka ka maqan. Waxa keenayana waa laba sababood. Kow, waa khilaaf iyo dowladda federaalka ahayd oo dadkii isku garaacayso, iyo khawaariijtii oo ka faa'iidaysanayso wax la dagaalama hadday weydo, oo dadkii shacabkaha iyo ganacsadayaashii waxay rabaan ka samaynayeen oo isay rabaan yeelahayeen. Waa mahadsanta.
Waxaad sheegtay, wasiir, inaad howlgallo samayn doontaan lagu sugayo amniga. Waddooyin baad ka sheekaysay, arrimo badan oo gobolka ka taagan. Howlgallada amniga aad sheegaysaan ama weerarada aad doonaysaan inaad iminka qaadaan, yaa kula dagaalamaysaan? Ma Al-Shabaab oo keliya mise dowladda federaalka aad weli tuhunsan tihiin qeybo ka mid ah gobolka inay ku sii harsan tahay? Xaggeese idiin qorshaysan inaad ka bilowdaan?
Dowladda federaalka lama dagaalamayno. Dagaalka ayadaa nagu wada ma ogiye, annagu lamaba dagaalamaynaba. Waa dowladdanadii federaalka ahayd, waa dadkanagii. Hadduu hoggaanka xumaaday, Soomaaliya waa qori isu dhuub, hoggaan kaloo fiican baa laga yaabaa inuu yimaado. Ciidamada gobolka joogana oo dowladda federaalka ay mushaarka siisana waa ciidankanagi weeye. Kuwa halka hadda aan Kismaayo kaala hadlahayu joogo iyo kuwa halkaa joogo waa isku kaanabdi wey, waxay noogu kala duwan yihiin ma jiraan. Lama dagaalamayno ayaga, lama dagaalamayno dowlad federaala, la dagaalami mayno. Waxa aan la dagaalamayno waxa weeye inaan ka sifayno gobolka khawaariijta, meelaha kaloo dhiman Jubbalandna si wada jir ah cid kastaba aan la kaashanne in, maxaan ku dhahdaa, looga sifeeyo weeye. Waa mahadsanta.
Wahagaag daawadayaal iyo dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo qadka teleefonka iigu warramayey. Waa Jenaraal Yuusuf Dhuumaal oo ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wasiir, aad baa umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Kusoo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.